Runtu mar kasta waa qaraar, laakiin waa xal aan laga maarmi karin. Waqtigan oo kale marka la joogo, dhalinyaro badan ayaa waxay soo dhammeeyeen iskuulaadka, and then waxay rabaan inay bilaabaan jaamacado. Waxaa jira amaba dhaca kulamo lagu jihaynaya dhalinyaradaas si ay u doortaan jaamacadda faculty ku habboonaa. Kulamadaas haba qabtaane shirkado ama dad oo organisationno amaba ha qabtaan jaamacadaha laftirkooda. Dhalinyaro badan la iskugu keenaa, kadibna waxaa loo sheegaa facultyga ku habboon iyo facultiyadu waxay kala yihiin iyo sida jaamacadda loogu guuleysto. Laakiin ma arkaysid hal kulan oo la qabanayo oo ka hadlaya qofkan dhalinyarada ah ma ku habboon yahay inuu jaamacad tago, inuu 4 sano hadda kadib khasaariyo qofkan ma ku habboon tahay, qofka hadlaya ma arkaysid. Marka ardaydu ay jaamacadaha tagaan oo ay fasalka fadhiistaan, saddexdan ay u kala baxaan. Qolada koowaad waa qolo yar, waa qolo ku habboon inay jaamacadaha tagaan, qolo dabcan fahmi karta systemkaas, nidaamkaas loogu talagalay. Waa dadka ka shaqeeya dowladaha, xarumaha shaqooyinka, noqon kara shaqaale, dabcan dad loogu talagalay inay systemka ku shaqeyn karaan oo wax ku baran kara nidaamkaas, waana dad kooban. Qaybta ugu badan dhalinyarada waa qaybta aanan aqoonin sababta jaamacadda ay u joogaan. Waa kuwa dhaha markay jaamacadda joogaan, meeshan qadadan ku sugnaa iyo maqaayadii joognaa iyo shahaadadan ka raadsanaa oo keliya. Ma yaqaanaan ujeeddada dhabta meesha u joogaan. Waa iska dhameeyaan jaamacadda, hadhow dambana meelahooda iska maraan. Qaybta saddexaad waa qayb kaloo yar. Qaybtan ayaga waa qayb hal abuurayaal ah, wax curin kara, wax samayn kara. Laga yaabo waxaan jaamacadda lagu dhigaa inay boring ku dareemaan, caajis ku dareemaan. Waxyaabo ka badan waxay jaamacadda ka bar lahaayeen soo saari karaa. Laakiin nasiib xumo ma aysan helin dhiiranaantii iyo jihayntii ay u baahnaayeen. Waxa ku qasba inay jaamacadda imaadaan waa laba shay. Midda koowaad, in hadhow haddii fursado ay raadi maagaan ay ka baqdaan ama shahaado lagugu xujeeyaa. Midda labaad, haddii hadda isku dayaan inay wax bilaabaan oo kufkufkooda xilli hore ay bilaabaan, amay bulshada kala kulmaan caqabad ah, war jaamacaddaada ma iska baratid, wax ma baranaysid, wax ma bartaa tahay, amay caqabadahaas la kulmaan. Si marka caqabadahaas aysan ula kulmin oo bulshada uga imaanaya, waxay isku qasbaan inay ku dhex jiraan jaamacaddii. Markuu semester 5, semester 6 qofka sii maray dhalinyarada ah ee hamiga lahaa wuu shiiqaa, kadibna wuxuu ku biiraa systemkii, wuu la qabsadaa environmentii, wuu la qabsadaa, kadibna wuxuu noqdaa kuwii iska caadiga ahaa camal uu ku biiraa. Haddana ugu dambeyntii riyadiisina kama rumayn karo, systemkiina meel ma gaarsiin karo. Marka waxaa muhiim ah, maanta aqoonta dhibka kama taagna, aqoontu meel kastay taalaa, moobeeladayna ku jirtaa. Ee waxa muhiimka waxay tahay qofku inuu dooran karo waxa asaga ku habboon, waxa asaga ku habboon inuu dooran karo. Waxa kugu habboonna marar badan waxay ka caraysiin doonaan dadka kugu dhow, waalidkaaga, asxaabtaada, laakiin ugu dambeynta iyagaa kuu soo laaban doona, ku dhihi doona, "Niyahow, waxaan inay kaa soo carfayaan waan ogeyn." Marka go'aano adagoo aad nolosha qaadato ayaa go'aamin kara meesha aad gaari doonto. Go'aamada maanta aad qaadanayso haddii yihiin go'aamo daciif oo dadka kale aad ku raaligelinayso, adigun bay kugu soo laaban doonaan. Haddii ay yihiin go'aamo geesinimo leh oo naftaada iyo waxa aad aaminsan tahay aad ku dhiirato, adigun bay hadhow dambe kuu mari dhali doontaa. Mar kastaba kuma talinayo inaadan jaamacad dhiganin, laakiin waxaan ku talinayaa in aadan shiiqin oo shumacaaga aadan ku daminin systemka jaamacadda ka jira ee aad dantaada raacato, ka war hayso wax kugu socda. Haddii aad aragto inaysan kuu shaqaynaynin, inaad go'aamo adag oo naftaada wax ka bedeli kara aad qaadato. Aad waa mahadsantihiin. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Asalaamu calaykum.